Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho ayaa kulan gaar ah la yeeshay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Danjire Larry Andre. Kulanka oo ka dhacay xarunta safaaradda Mareykanka ee ku dhex taala xerada Xalane ayaa waxaa looga hadlay dagaalka Shabaab iyo kor u qaadidda mashaariicda horumarineed. Cali Guudlaawe iyo danjiraha ayaa si gaar ah uga wada hadlay amniga Hirshabelle, gaar ahaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale, madaxweynaha Hirshabelle ayaa la wadaagay danjiraha Mareykanka Larry Andre in dagaaladii ugu dambeeyay ee lala galay Al-Shabaab lagu jebiyay isla markaana laga xoreeyay deegaano iyo degmooyin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha ayaa sidoo kale intaasi ku daray in haatan lagu jiro waqtigii lasoo afjari lahaa kooxda Al-Shabaab oo uu ku tilmaamay cadowga ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kale, labada mas'uul ayaa isla soo hadal qaaday muhiimadda ay leedahay in deegaanada laga xoreeyo Al-Shabaab, lagana fuliyo barnaamijyada xasilinta si ay bulsho u hesho adeegyada muhiimka ah ee dowladda iyo kor u qaadidda mashaariicda horumarineed. Kulankan ayaa qayb ka ahaa dadaallada uu haatan madaxweynaha Hirshabelle ka wado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo haatan uu joogo howlo shaqo oo u gaar ahaa. Hirshabelle ayaa haatan meel wanaagsan ka gaartay dagaalka Al-Shabaab, waxayna ku guuleysatay in inta badan kooxda laga saaro gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Si kastaba ha ahaatee, maamulkii ugu horreeyay ee ka dhabeeya yoolkiisa in Al-Shabaab laga xoreeyo deegaanada iyo degmooyinka ay ka haystaan Hirshabelle, iyadoo kacdoonka ka bilowday gobolka Hiiraan kaas oo ku sii fiday ilaa gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulkaasi.